Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacno wanaagsan, kuna soo dhowaada warar wixiina soo gaadhay. Golaha guurtida dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey xeerka maaraynta deegaanka, sida warka noogu faahfaahinayo weliya Xamse Qurbaani.
Fadhigan ay isugu yimaadeen xildhibaanada Golaha Guurtida Somalilan oo shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somalilan ayaa waxay mudanayaasha golaha guurtidu ay cod gacantaaga ku ansixiyeen xeerka maareynta deegaanka. Ka hor intii aan la ansixin xeerkaasi, waxaana xildhibaanada Golaha Guurtida Somalilan ka hor akhriyay xoghayaha Golaha Guurtida Somalilan, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi.
Qodobka 28aad, qof kasta oo sii daaya walxa wasakhaynaya hawada kuna xadgudba heerka xeerka la dhigay waxaa lagu qaadayaa dembi, waxaana lagu xukumi xadhig u dhex aan ka badnayn 2 sannadood iyo ganaax 550 kuna. Qofkii dhammaaya dhibka intaa lee geystay buu intaa u dhigay. Waynu bedelay, waxaynu u bedelay waxaa lagu xukumayaa qofka xadhig 1 sana ilaa 6 sana iyo ganaax lacageed u dhexeeya 1 milyan iyo 6 milyan ilaa 6 milyan. Qodobka 29aad, goobaha la xakameeyey. Wuxuu ka kooban yahay qodobkani laba farqadood. Labadii farqadood waxay u qornaayeen sidan: wasiirku isagoo la tashanaya wasaaradda waxa uu shaacin karaa goobo dhowrsoon xidhan isagoo ogeysiiska ku qoraya gasedka. Farqadda labaad, wasiirku isagoo la tashanaya wasaaradda waa inuu qeexo xeerka hawada. Waxaanu u bedelay qodobka: wasiirku isagoo la tashanaya wasaaradda waxa uu shaacinayaa goobo dhowrsoon xidhan isagoo ogeysiiska ku qoraya faafinta rasmiga ah, National Gazette, faafinta rasmiga ee dowladda isagoo ku qoraya.
Waxaan ansixinaynaa xeer lambar 79, xeerka deegaanka, sida ay soo jeediyeen guddida arrimaha bulshadu oo muddo badan ka soo shaqeynaysay in lagu ansixiyo. Intii ogol gacantaa taagto. Waxaa ogolaaday 47 xildhibaan baa ogolaaday, hal mudane waa diiday, hal mudanena waa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasuu xeerku ku ansaxay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somalilan oo beryahanba howlo shaqo ku joogay gobolada bariga Somalilan ayaa kulamo kala duwan la yeeshay laamaha iyo hay-adaha dowladda ee gobolka Togdheer.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somalilan, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo muddooyinkii u dambeeyey kormeer ku marayay gobolada dalka, ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco. Waxaana wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somalilan uga warramay xaaladda caafimaad ee gobolka Togdheer gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo maayirka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad.
Hore guud ahaan wasiirka iyo wafdigiisa waxaan kusoo dhaweyneynaa gobolka Togdheer. Wasiir, waa kaaga mahadnaqaynaa safarka aada noogu timi ee aada ugu kuurgelayso xaaladda maaragtay caafimaadka ee gobolka Togdheer. Guud ahaan xaaladda caafimaad ee gobolku way wanaagsan tahay, wax dhibaataa oo iminka hadda taagan ma jiraan. Runtii waxaan jecelahay halkan inaan mar labaad uga mahadnaqo bahda maaragtay caafimaadka oo runtii si wanaagsan uga howlgashay kal hore markii maaragtay shubanku oo gobolka Togdheer ka bilaabmay. Caafimaad darro ah oo jiray ma jirin, laakiin waxaa jiray baahiyo caafimaad oo fara badan. Degmo kasta oo aan tagno waxaa jiray baahiyo caafimaad oo runtii ay dadku maaragtay xagga MCH-ka, MCH-da oo ku yar gobolka, oo waxa weeyaan degmooyin dhammaan MCH ba lahayn heltiboosiye mooyaane.
Shaqaalaha iyagana waxay ku soo shaqeeyeen duruuf adag. Waxay leeyihiin baan is leeyahay in la siiyo muxuu ahay tixgelin iyo mudnaan. Waxa iyaduna aan meesha laga riya xidho iyo Nasiye waa laba meeloodoo weliba kaa nasiyo war Ibrahim baa markii hore lagu talagalay. MCH-yada miyiga, MCH-yada miyiga inaan xoogga saaro. Waan ognahay awooddeenu inta ay gaadhsiisan tahay, waan ognahay awooddeenu ma kafayn karto in tuulo kasta iyo degmo kasta meel kasta laga dhigo healthy post ama laga dhigo MCH, laakiin calal aqal intii isku dhowba, tobaniyadii isku dhow in meel wax looga sameeyo.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland waxa uu kormeer ku soo maray cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, isagoona mid mid u booqday wararka ay yaalaan dadka bukaanjiifka lagu daweynayo cisbitaalka weyn ee Burco iyo sidoo kale xanaanada dhexe magaalada Burco. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa warbaahinta sharaxaad ka siiyey kormeerkan uu kusoo sameeyey cisbitaalka weyn ee Burco iyo sidoo kale xanaanada dhexe magaalada Burco.
Kormeerkaan ku soo maray cusbitaalka guud ee magaalada Burco iyo MCH kii dhexe oo aynu imika taaganahay. Waxa weeyaan waa kormeerkii caadiga ahaa ee aanu ku soo marray gobollada kale, waxaan Sool iyo Sanaag, horena waxaan u soo marray Awdal iyo Saaxil. Waa kormeer caadiya. Iminkana haddii halka dhigo, waxaan halkan markaanu ka baxna sii mari doonaa magaalada Sheekh iyo goobo aanu ka furi doonno gobolka Saaxil, laba MCH. Siday arkayseen, waxaanu soo indhaydheynaynay bukaanka jiife cusbitaalka iyo wararka kala duwanaa, shaqaalaha sida shaqada u wadeen iyo caafimaad qoladii howlwadeedani caafimaadka. MCH kan markaynu joogno waxaynu, laakiin intii muhiimka ahayd aanu ka gaari karaynay ayaanu marray. Haddii Alla ka dhigo, wuu sii socon doonaa kormeerku sidaa.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Tartanka orodada 5ta kilomitir iyo 10ka kilomitir oo ay ka qayb qaadanayeen degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, sida uu warkan noogu faahfaahinayo weriye Xamse Caydiid.
Munaasabada loo qabtay orodada 5ta kilomitir iyo 10ka kilomitir ay ku tartamayaan degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, mas-uuliyiinta xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo marti sharaf kale iyo orodyahanadii ka qayb galayay tartankaasi. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland Mustafe Cabdiraxmaan Xadi, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Maroodi Jeex Cabdiraxmaan Jaamac Roble Shiine, agaasimaha waaxda ciyaaraha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Nuux Jibriil iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdikariin Xuseen Siciid. Waxaana ka warrameen muhiimadda ay orodadan kala duwan u leeyihiin dhalinyarada ku dhaqan Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa.
Markaa orodka waxaan qabanaa 5ta kilomitir iyo 10ka kilomitir. Markaa 10ka kilomitir waxaa ordaya 63 orodyahan, xagga 5ta kilomitirna uu ordayo 87 baa ordaya.
Waa tartan sannad walba lagu qiimeeyo 8da degmo ee caasimadda Hargeysa orodyahanadeeda. Sharaf bay noo tahay maanta.
Sharaf bay noo tahay inaan runtii aad aanu soo abaabulno ciyaartooyga caasimadda Hargeysa. Guud ahaanba waxaan leeyahay bulshadana wax ka qayb qaadato tartamada, maadaama gobolka iyo guud ahaanba wasaaraddu ay hawshan wado.
Waxaa sharaf noo ah marka wasaarad ahaan inaanu maanta maxay halkan ku qabanno tartanka dhalinyarada maxay orodada fudud, maradoonka fudud ee 5ta kilomitir iyo 10ka kilomitir, kaas oo aanu rajeynayno in ka wasaarad ahaan aanu maxay ahayd ka dhigno joogto, si ay dhalinyaradu maxay ahayd chance ugu hesho inay tartamada adduunka ay ka qayb qaataan.
Runtii shirkad ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana noo faanay inaan orodkan oo kale aanu taageerno. Timaadada dambena wax alla wixii orodkan ku darsi aanu ku samayn karno waanu ku samayn doonaa degmooyinka caasimadda. Aad iyo aad baan idin mahadnaqaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Cabdiye, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo madashaasi ka hadlay ayaa dhalinyarada orodkan ka qaybgalaysa ku bogaadsay kaalmaha hore ay ka galeen, waxayna dhalinyarada kula dardaarmeen inay halkaasi kasii wadaan orodada kala duwan ay ka qaybgalayaan.
Halkan waxaynu filaynaa inay nimankii orodka inoo qaadi lahaa ay ka soo baxaan insha Allah. Halkan iyo caasimadda keliya maaha, caasimaddii gobollada sidaas leeg baanu doonaynaa inaanu uga bilowno. Mahadnaqa labaadna waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aad iyo aad sida ugu helan dhallinyarada iyo wixii loo qabanayo, ama sports ha noqoto ama waxyaabo kaloo horumara ha noqoto, oo mar walba diyaar u ah. Ugu dambayn, sharaa'iga baayac mushtarigeenna ee badi na dhiirigeliyo kalaana qayb gala ay Dahabshiil ugu horayso, Takaaful oo iyaduna waddaa iminka orodkan iyadu sponsor garaysaba ah. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa Telesom, mid walbo nagala soo qayb gasha, aad iyo aad baanu u mahadnaqaynaa.
Runtii orodadu waxay ka mid yihiin ciyaaraha runtii lagu dhiirigelinayo dhallinyarada oo lagaga wacyigelinayo waxyaabaha kale ay ku mashquulayaan. Runtii waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan orodyahanno ka qayb gala tartanada gobollada, kuwa caalamiga ah. Aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa.
Waxaa iyaguna dhankooda ka dareen celiya dhalinyaradii kaalmaha hore ka gashay orodada 5ta kilomitir iyo 10ka kilomitir ee caasimadda Hargeysa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo waa markii koowaad aan ku guulaysta orodada noocan oo kalea. Orado hore waan soo galay, laakiin kaalmaha hore afraad iyo maraan 10aad soo galayba. Insha Allah maantana dee waan ku guulaystay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Allah mahadle igu guuleeyey mar labaad inaan ku guulaysto 10-ka kilomitir. Waxaan leeyahay de guul insha Allah.
Gabagabadii waxaa halkaasi biladay abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey dhalinyaradii kaalmaha hore ka gashay orodka degmooyinka caasimadda Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa kormeer ugu kuurgelaya xaaladda nololeed ee dad iyo duunyo ee gobolka Hawd ku soo maray deegaamo ka mida gobolka Hawd, sida warka noogu faahfaahinayo wariyahayaga Axmed Cawaale.
Gudoomiyaha gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shire ayaa safar shaqo ku maray deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd iyo degmada Sayla, cunaqabad masaajidka Baargo iyo Sayla Bari, iyadoo bartaasi kulamo la yeeshay dadweynaha ku dhaqan deegaamadaasi, kana dhageystay xaaladaha iyo baahiya aasaasiga, kana codsadeen sidii wax looga qaban lahaa caafimaadka, waxbarashada iyo nabadgelyada.
Ayaa naga yaraa qabya, wax badanna waa noo qabsamay, wax badanna waa noo qabsamay, wax badanna waa naga dhimay. Ardayda joogta iyo sida wax loo barta iyo macallimiintoodu runtii way dadaaleen, runtii way dadaaleen. Feedhinkaasina waa naga dhiman yahay gobolkoo dhanna, intayadaa tuulayowga iyagaa degmada Saylo hoos yimaada ayuun baan lahayn.
Kan Baargo waa deegaan aad u ballaadhan, waxa weeye ilaa iyo waxaan ku ilaa 600 oo qoys baa dega. Deegaan aad u ballaadhan oo waxa weeyaan afarta koonaba deegaan maxad kale la weeyi ee caafimaadka ayaa haddii ban keliya hay'ad bay gobolka joogtaa ayaa arrintii halkan ka diiwaangeliyo ka filaynaa inaad iyaguna dardar geliso halkaa kasii anba qaado.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide oo ka garaabay arrimahaasi waxa uu ku soo gebagabeeyey sidii uu wax uga qaban lahaa ka xukuumad ahaan iyo howlaha u yaalla awg, dadkuna inay u samraan ay u baahan yihiin, wakhtiga barwaaqadana ay ka faa'iidaystaan.
Marka horeba isku tashadaan, markay dadku isku tashadaan waxay helayaan Ilaahayna gacan bay ka helayaan subxaana wa tacaala, dowladdana gacan bay ka helayaan, ummadda muxsiniintana gacan bay ka helayaan. Wax badan baa qabsateen sidaan deegaanka ku arkaayo, baahiyo badanna way jiraa. Kolley dee dowladduna waa curdin iminka oo weli waxaanu nahay dee dowlad curdina. Insha Allah waan gaadhsiinayaa wasiirka waxbarashada, waanan u sheegayaa baahida iskuulka taalla, oo wasiirka caafimaadkana waan gaadhsiinayaa baahida deegaankan taalla haddii Ilaahay ka dhigo. Taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Fadal Iimaanna waan gaadhsiinayaa baahiyaha. Baahiyaha u badanaa ka cabateen waa intaa. Waxaanu indhaindhaynayna uun bal haddii Ilaahay ka dhigo raxmaadku siduu idiin helay beeraha laftooda, wasaaradda beeraha waxa ka soo baxay saacado, siday saacadi idiin soo gaadheen lafteeda inaanu wax ka ogaana ayaanu doonaynay.
Kadib waxa uu u soo timay degmada Sayla, isagoo gobortaasi isna kula yeeshay kulamo kala gaargaara dadweynaha ku dhaqan degmada Sayla. Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Sayla.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa kormeer kala duwan ku soo maray laamaha iyo hay-adaha dowladda gobolka Saaxil, sida warka noogu eegayo weriye Cabdisalaan Xariir.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan Timacade ayaa maanta kormeerkadiisa ku soo maray qaar ka mid ah hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Gudoomiyaha ayaa kormeerkiisa ku tilmaamay mid ugu dardargelinayo howlaha shaqo ee wasaaradaha iyo hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Saak howl maalmeedkaygii waxaa ugu horreeyey kormeerkadiisa oo aanu ku samaynay wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga ee gobolka Saaxil, degmada Berbera. Meelo badan, xafiisyo badan baanu soo maray, taasi oo aanu ku dardargelinayno sida ay u shaqaynayaan wasaaradahaas iyo hay-adahaas iyo shaqaalaha dowladda ee markaa meelaha ka howlgala, si aan u ogaano xafiisyada shaqaynaya ee hawshii loo idmaday qaranka gudanaya iyo kuwa aan xafiisyadooda aan maxaan ku leeyahay shaqada si fiican aan uga wadin, inaan kala ogaano ninka shaqaynaya ninkaan shaqaynayn baanu u kuurgalnay oo aanu xafiisyadaas saaka ku kalaanu soo maray. Alxamdulilah, xafiisyo badan oo shaqaynaya waan soo aragnay, inta badan 70% way shaqaynayeen. Xafiisyada qaarkoodna way xidhnaayeen oo may joogin raggii maxaa markaa loogu talagalay inay ka shaqeeyaan, isduwayaashoodii iyo maxaan ku idhaha shaqaalihiiba.
Ma jecli kuwa imika in halan ka magacaabo, laakiin digniin ha ugu filaato. Xafiiskoodii way soo arkeen in la soo maray isagoo xidhan, way ogyihiin. Marka dambe lagu kalo xafiiska lasoo maray iyagoo ka maqan la arko, laguma hadlayn doono hawshii ay qaranka u hayeen. Hay-adda iyo wasaaradda ay ka soo jeedaan baa lala xidhiidhi doonaa.
Gudoomiyaha ayaa kormeerkan la mid ah hore ugu soo maray qaar ka mid ah hay'adaha laamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Sool ayaa xafiiskiisa ku qaabilay hogaanka dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, sida warka noogu faahfaahinayo weriye Barkhad Cumar.
Hogaanka guud ee ururka dhallinyarada Somaliland ee Sonia ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana kulan ballaadhan kula qaateen xarunta maamulka gobolka Sool gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir, iyagoo kala hadlay mashaariic ururka dhallinyarada Somaliland uu ka hirgelin doono degmooyin ka tirsan gobolka Sool. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay gudoomiyaha guud ee dalada dhallinyarada Somaliland ee Sonia Mudane Cabdicasiis Siciid Saalax iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka Maxamed Jaamac iyo weliba agaasimaha guud ee dalada dhallinyarada Somaliland Cumar Miigane ayaa sharaxay in dhowaan ay bilaabi doonaan mashaariic lagu tayeynayo dhallinyarta gobolka Sool ay ugu horeeyaan haweenka iyo dhallinyarta sida uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka iyo hogaanka dalka.
Waxa uu leeyahay dhowr ujeedo. Ujeedada koowaad waxa weeye daahfurka mashruuc cusub oo la yidhaahdo Tala Wadaag, oo ka bilaabi doona insha Allah gobolka Sool.
Mashruucan waxaa la doonayaa in dhallinyaradii la siiyo madal ay ku wada hadlaan, la isu keeno, ra'yadooda isku dhaafsadaan, mustaqbalka halkay u socdaan, hogaamin nooc maa bay u baahan yihiin. Dhallinyarnimadu waa waqti aad u cajiiba.
Maanta halkan waxaan u soconaa wafdi bilaaran oo ka socda dalada heer qaran ee SONYO. Wafdi inta la weli ma dhicin oo israaca saddexdii mas-uul ugu sarreeyey. Taasna waxay muhiimadda uu noo leeyahay saddexda qodob aan maanta wadno. Mashruucan haddii furayno isxog waraysiga sanduuqii qaabkuu shaqayn doono, oo in la helo taladii dhallinyaradii reer Sool qaabkii sanduuqaasi doonayeen.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool ayaa soo dhoweeyey ururka dhallinyarada Sonia, iyagoo ka daafuray mashruuca ballaaranna ay ka soo qayb galeen ugu yaraan 100 dhalinyaro.
Ku sugan yihiin gobolka Sool, magaalada Laascaanood ee caasimadda ah. Runtii waxay taasi caddaynaysaa oo ay bulshadu caddaynaysaa in isbeddel weyn uu ku dhacay SONYO. Xilligii waxaan u maleynayaa gudoomiyaha la dooranayay ee 2017-ka.
Munaasabad ballaaran oo lagu daafurayay mashruucaasi lagu tayeynayo dhalinyarta ayay dalada guud ee dhalinyarada Somaliland ay ka sheegeen inay dhowaan inay la qaateen kulamo lagu tayeynayo sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan hirgeliyey si uu u hirgeli lahaa sanduuqaasi. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa kormeer ballaaran ku soo maray xarunta wasaaradda waxbarashadu ay ku leedahay ee gobolka Saraar, sida warka noogu faahfaahinayo weriye Jaamac Boodacadde.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa maanta waxay kormeer ku tageen xarunta dhexe ee wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar, waxaana ay halkaasi xog waraysi kula yeesheen isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax.
Xildhibaanadan saaka nagu soo booqday xaruntayadii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waayo dee xildhibaanadu waa dadkii loo doortay in haddii lankeeleeyahay bulshada ay soo dooratay inay uga shaqeeyaan arrimahooda. Marka inay noo yimaadaan waanu soo dhawaynaynaa. Shahaadadana aad iyo aad baan uga guddoominay sida runtii, waana ku mahadsan yihiin. Waxaanana leenahay kolley dee shahaadadan ma aha mid keligii aan mutaystay ama aan leeyahay, laakiin waa mid bahda waxbarashada ilaa heer qaran ilaa heer dugsi waa mid aanu wada shaqaysanay. Qof farina fool ma dhaqdo, far keligii fool ma dhaqdo. Marka waxa weeyaan dee keligii waxba ma qaban kareen, laakiin waxa weeyaan waxaa hawshaa ila garab galay oo ila qabtay ugu horreyn horta wasaaradda waxbarashada, oo dee hawlaha haddii aanay iga taageerayn aan waxba ii socdeen. Waxaa kaloo ilale oo ila qabtay haddii la kaleeyahay kormeerayaasha.
Kuwa xildhibaanada golaha deegaanka ka tirsan waxaanu leenahay waa shahaado sharaf aanu uu ku mutaystay intuu aarow ka ahaa gobolka, waxqabad badan oo u suurto galay oo aan gobolka ka suurto galay, sida xafiiskan aynu joogno, iskuulo badan oo kordhay, macallimiin badan oo kordhay. Markaa waxaan ugu talagalnay haddaanu xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo inaanu ku maamuusno aarooga shahaado sharaf.
Markaa shahaado sharaf la bixinayo waxa weeyaan qofku marka inta uu xilka hayo Waa shaqada uu qabtay ee uu Ilaahay ku karaameeyey. Waxaa sharafta la leh iyo la leh sharafta waxaa la sii leh dhammaanba howlwadeenada dee wasaaradda ee uu gobolka isagu hogaaminayo iyo wasaaraddiisa waa la leedahay, xukuumadda waa la leedahay. Waayo gobolkan waxa wax ka qabtay dowladda, xukuumadda kala duwan waxbay ka qabteen, laakiin waxbarashadu dhidibada waxay isku taagtay intii maaragtay ninkan hadda hayay gobolladii. Wax xafiiska gobolka dhismay, iskuulo fara badan baa dhistay. Markaanu leenahay ashahaadanu bixinayna ama waxbuu qabtay.
Golahayaga deegaanku ujeeddadeeduna ahayd in cid kasta oo gobolkan ahi waxa ay u qabatay dadka in looga mahad celiyo, ciddii dhaliilana dhaliisheeda aanu ku muujinno. Marka aarooga waxaanu ku ammaanay intuu joogay waxqabadkii uu ka qabtay gobolka ee dhinaca waxbarashada.
Gudoomiyaha waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar, Shaac Muuse Faarax, runtii oo ah shahaado sharaf aanu guddoonsiinayno haddaan nahay xildhibaanada golaha deegaanka, taasoo waanu markaanu qiimaynay waxbarashadii gobolka, wax badanna soo derisno, soo ogaanay, kuurgal fara badanna aanu samayno, xogogaalo u noqonnay. Gobolku aad iyo aad buu kala fogyahay, 192 kilomitir baa degmooyinkiisa qaar isu jiraan. Gaadiid la'aan baa jirta oo baahida koowaad waa gaadiidka, waa xagga gaadiidka.
Oo maanta xildhibaanadii u garteen inuu yahay shakhsiga ugu wanaagsan ee shahaadadan la guddoonsiin karo, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Horta waa mar koowaade, xildhibaanada mid baan odhanayaa, guddoomiyahana mid baan odhanayaa. Xildhibaanada mid baan odhanayaayo, dee xildhibaanada waxaan ku xaman jiray dhinaca horumarka way ka soo horjeestaan oo inta badan ma taageeraanoo kolley waa dhallinyaradayadu, laakiinse maanta hadday u soo jeesteen oo wax nala qiimeeyeen oo iyagu wasaaradihii intay soo qiimeeyeen garteen, annaguna waa idinku berber taagannahay.
Ugu dambeyntii waxay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo halkaasi ay shahaado sharaf ku guddoonsiiyeen gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax oo ay sheegeen inuu ku mutaystay waxqabad ballaadhan oo wasaaraddaasi ka qabtay muddadii uu xilkaasi hayey. Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Akhyaartayda qiimaha naga mudan iyo qadarinta, intaasi waxaa inoogu eg warkii hore telefishan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tan intaynu warar kale ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.